Waxaan doonayaa inaan warbaahinta la wadaago kana jawaabo hadallo ka soo yeedhay shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka sheegay xafladdii qalinjabinta ahayd ee jaamacadda faca weyn ee Camuud University. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadalka madaxweynaha. Ma doonaya inaan soo wada qaato. Waxaan u baahanahay inaan ka jawaabo laba qodob oo uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo uu ugu faanay bulshada uu matalo ee uu madaxweynaha u yahay ee uu mas-uulka ka yahay. Waxaan doonayaa labadaa qodob inaan isdul istaago. Qodob waa qodobka uu ku sheegay madaxweynuhu, uu kaga soo sheekeeyey madaxweynayaashii hore iyo waxqabadyadii iyo martabadihii bulshada ay Somaliland midba uu soo gaadhsiiyey. Waxa uu madaxweynuhu soo qaatay, haddii aan soo qaato labadii madaxweyne u dambeeyey, madaxweynihii dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynihii madaxweyne Siilaanyo oo ka shaqeeyey koboca dhaqaalaha ee dalka Somaliland. Isagu markaa oo madaxweyne Muuse ahi wuxuu soo qaatay oo ku faanay, isagoo labadaa hore madaxweyne sidoodii ugu xusay waxqabadkii ay qabteen. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 4 sano oo xilka hayay kadib shalay ku faanay inuu yahay madaxweynihii horumarka iyo isku haynta bulshada. Waxaan doonaya inaan labadaa qodob aad isku dul istaago. Mudane madaxweyne, markaaad leedahay Somaliland bulshadeeda waxaan ahay madaxweynihii isku hayey, shalay adigoo madaxweynaha waxa dhacday in gobollada bariga ciidamadii ka huleelaan oo ay Puntland galaan, iskuna dhiibaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jirtay in taliska ciidanku au ku sheego inay ay ahaayeen ciidamo markii horeba manfac ula joogay oo mishaar ka soo raadsaday Somaliland, dabadeedna ay iska tagaan, iyagoo ah ciidamadaasi ciidamo reer Somaliland ah, ciidamo ka soo jeeda gobolka Sanaag, ciidamo u dhashay Somaliland oo reer Somalilandara, kuwaasoo ciidamada qaranka ka tirsanaa. Adiguna madaxweynead markaa ahayd. Madaxweyne, markii uu taliska ciidanka qaranku ciidamadaa huleelay ku cambaaraynayay inay weliba ku aflagaadaynayay qodobkaa, waxaa jirtay gobollada galbeedku iyagoo ka cabanayay cabashooyin tabasho fara badan soo bandhigay, una soo bandhigay si waafaqsan dastuurka oo aan colaadi ku jirin. Madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii dadkaa dhagaysan waayey ee hadalkoogii in laga jawaabo daaye dhaqankoogii rasaas ku garaacay baad ahayd. Adigaa ahaa madaxweynihii dalka. Isku haynta bulshada eed shalay ku faantay, madaxweyne, ma kala furfurka bulshada iyo kala qoqobka bulshada iyo dhibta ka dhex ka jirtay muddooyinkii 4ta sano ahayd eed Somaliland xukumaysay, ma dhibtaasuu ahaa isku haynta bulshada ee aad shalay ku faantay? Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo martay gobolka Awdal xeebtiisa oo dhan. Waxaad Gebiley ka sheegtay inaad oday xaafadeed tahay. Maadaama adigoo madaxweynihii qaranka ah shalay oday xaafadeed aad sheeganaysay, madaxweyne, waa tee isku haynta bulsho ee aad ummadda shalay la wadaagtay? Halkay ku suntan tahay oo halkay taallaa? Sidoo kale, madaxweyne, waxaad ka dhawaajisay ood ummadda u sheegtay inaad tahay madaxweynihii horumarka. Gobolka Awdal ee aan anigu maanta joogo ee aadna aad ku sugan tahay, horumar la taaban karo Siiraanyaa ugu dambaysay. Jidadka ugu badan magaalada xilligii xukuumaddii Siiraanyaa la dhisay. Bolosi madaxweyney ahayd, toojar dawladeed bay ahayd oo lagu maamulay deegaanka. Shalay iyo 3 4 saddexdaa sano ee kaa horraysay intaba waddada waxaa lagugu sii shubaa ciid, lowdhadh ciida magaalada dhexdeeda iyo saliid baa lagugu shubi jiray si aad u marto oo iyagoo isku siman aad u dul marto. Indhahaagu waxay qaban waayeen baabuurkaaga taayirkiisu waddada u maraya magaalada dhexdeeda ee Boorama. Horumarna waad sheegtay inaad tahay madaxweynihii horumarka oo wasaaradahoo dhan development baad ku dartay, horumarin, horumarin, horumarin baad ku dartay. Waxaanu garan weynay horumarinta aad wasaaradihii oo dhan ku wada dhex dartay eed adigu madaxweynaheegii ahayd fulinta, halka ay ku suntan tahay iyo meesha aad wax ka qabatay waanu fahmi weynay. Madaxweyne, bal halkaa Horumarinta aad ummadda u sheegtay, adduunyadu iyo dadka reer Somaliland ay ku wada maqlayeen, halka aad wax ka qabatay ee aad horumarinta ka samaysay, waxaannu u baahannahay inaad ummadda dib ugu sheegto. Khaasatan madaxweyne qaran baad ahayd, gobolka Awdal baa timi, ardaydii Jaamacadda Camuud eed u timi, madaxweynayaashii hore hal hal ardayna way ka shaqaalaysiin jireene, waxba umaad ballan qaadin, hal qofna waad qaadi kari weyday. Hal mashruucood xadhig ka jartay oo aad horumarinta shalay aad ku faanaysay ay qayb ka noqoto, madaxweyne, lagaama hayo. Waxaan u doonayaa inaan ugu dambayn la hadlo bulshada gobta ah ee nabadda jecel ee reer Awdal ee madaxweynaha maalin walba roogga cas u soo dhigta. Waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Muuse waa Muusihii 91-kii qoriga sitay, waa Muusihii siyaasadda ku soo galay cunaqabatayn iyo madaxda dowladda Somaliland oo mid walba uu barashar qoyseed saaro. Waa madaxweynihii Siilaanyo cimaamade kursiga saaray oo Muuse ah. Waa Muusihii idin yidhi fartiinna aad eedi doontaan markii au codkiinna aad siiseen eed u hibayseen kalsoonidiinna. Waa madaxweyne Muusihii idin yidhi fartiinna aad eedi doontaan. Madaxweyne Muuse waa Muusaha shalay halkaa joogay ee horumarka ballaadhan iyo intaa sheeganayey. Wuxuuna yahay Muusaha berri idiin iman doonay, cod dambe idin weydiisan doona iyo kalsooni dambe. Waxaan u sheegayaa oon ugu baaqayaa bulshada gobolka Awdal in aad kalsoonidii madaxweynaha aad siiseen mar labaad sidii aad ugu caana shubteen idinkumu hambayne inaad ka waantowdaan oo aad halkaa ka fikirtaan codkiinna cidda aad siinaysaan. Madaxweynuhu waxyaabaha xisbiyada doorashada uu ku faanayey ee uu qabtay, laba doorasho oo madaxweynaha, tii madaxweynaha iyo tii golaha guurtida ayaa soo socda. Labadaba waxaanu ka sugaynaa inay wakhtigooga ku dhacaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay, dadku sidii ay markii hore kuugu liseen waad ugu hambayn weyday. Madaxweyne, ha ku soo talagelin inaad xil dambe iyo cod dambe iyo mas-uuliyad dambe oo aad aduu kursiga ku sii fadhido aad u soo raadsato.